Magacaygu waa Ibraahim Cabdiraxmaan Maxamuud Wayi. Maanta waxaan jeclaystay inaan halkan kaga hadlo laba qodob oo xasaasiya wakhtigan la joogo oo ka jira magaalada Berbera. Labada qodob waxaa weeye, qodobka koowaad waxaa weeye dhallinyaradii ka baxay jaamacadda badda 2018-kii. Shirkadda DP World waxay internship u qaadatay dhallinyarada 3-dii bishii sagaalaad 2018. Muddadooda waxay ku ekayd dhallinyarada bisha 12aad 2018. Waqti xaadirka oo la joogo 2020-kii, dhallinyaradaas weli waa internship. Dhallinyaradani waxay u soo mareen shaqadan habkii iyo hanaankii ugu wanaagsanaa shaqa loo mari jiray. Waxay ahaayeen dhallinyarada jaamacadda badda ka baxay, waxay lahaayeen aqoontoodii. Haddaba su-aasha meesha taagan waxa weeye, dhallinyaradani maxay u heli waayeen xaqoodii? Ma aqoontooda u goyn weyday? Su-aasha la yaab kale waxa weeye, maalin kasta shaqaalaa la qaata ka dambeeyey ilaa waqti xaadirkan la joogo oo ku siman muddo 2 sano iyo bara. Ayagu ma miyaa laga aqoon fiican yahay? Kuwan la geeyey ma magac baa lagu geeyey? Haddiiba ay shirkadda DP World dulmiday, xaqoodii miyay ka waayeen dadkii ay doorteen, mas-uuliyiinta ay doorteen, cidda magaalada ka mas-uulkaa? Waxaanu ugu baaqaynaa cid kastoo ay qusayso inay helaan dhallinyaradaas xaqoodii. Way mudan yihiin, way mudan yihiin 100%. Qodobka haddaan intaa ku dhaafo, qodobka labaad, shirkadda Shifa Nahda ee gacanta ku haysa dhismaha dekedda cusub, oo aynu ognahay inay muddo dhaaf tahay xilligii loogu talagalay, waxay tacadiyaad u geysataa dhallinyarada ka xoogsata ee muruqmaalkaa. Waxay u geysataa tacadiyaad dhaqaale, waxay u geysataa mid xaquuqeed. Waxaa jira qaar ku waayey war mushaharkaygina siya shaqadoodii ku waayey. Waxaa jira qaar ku waayey shaqadoodii waar waqtiga hana laga daayo, waqtiga saayidka. Waxaa kaloo jirta iyadoo ay kuwii reer Berbera, dhalinyarada reer Berbera iyo kuwii reer Somaliland ay bilaa camal yihiin, ayaa waxaa qaaradda Aasiya laga keenaa shaqaalo gacanta ka shaqaynaya kuuliya. Kii Berbera joogay kuuliga ahaa amba xirfadaba lahaa kaleba waa bilaa camal. Haddaba miyuu ka ninkan Hindigii miyuu ka xuquuq badan yahay ninka reer Berbera? Ma muwaadinimadiisa miyay u goyn weyday inuu ka mudnaado kan? Ma ciddii ka mas-uulka ahayd ee shaqadan lahayd baa gabtay? Waxaan ugu baaqaynaa hay-adahay qusayso in arrinkaas si deg dega wax lagu qabto. May maanta may dhacdeen inan u dhashay Somaliland uu xaqiisa inan Hindi qaato, inan Carabi qaato. Qaar mushaharkoodii laga dulmi, laga dafiro, ajanabi ka dafiray baa magaalada jooga. Way ka qaadan kari lahayn, laakiin waxay u daynayaan ciddii mas-uuliyaddan lahayd dowladda. Waayo nidaam baynu leenahay iyo kala dambayn iyo dowladnimo. Haddiiba ay shacabki garteen in ay ayagu dowladda u daayaan roolkooda oo ah in arrinkan wax laga qabto, dee dowladduna ha garato. Bilaa calaykum, arrinkaa wax lagu qabto. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, arrinkaas si deg deg wax lagu qabto.